Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa tilmaamaya in ciidamada nabad sugidda ee maamulka Galmudug ay qabteen gaari laga soo buuxshay walxa qarxa. Wararkan naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa inoo xaqiijinaya in ciidamada nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug ay saqdi dhexe ee xalay gacanta kusoo dhigeen gaari laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa. Gaarigani ayaa la sheegay inuu ahaa gaari nooca Soomaalidu ay u taqaana caasi ama hoomey, kaasi oo lagu qabtay inta u dhaxaysa Caabudwaaq iyo deegaanka la yidhaahdo Xanan Bure. Saraakiisha nabad sugidda ee Galmudug ayaa sheegay in gacanta lagu hayo laba qof oo gaarigaasi la socotay, waxaana ay tilmaameen in xarakada Al-Shabaab ay doonayeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, in gaarigaasi qaraxa ay ku weeraraan deegaanka Caabudwaaq. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gaarigan qaraxa siday uu ka yimid deegaanka Galhareeri oo ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab, waxaana saraakiishu ay sheegeen inuu soo maray gaarigan deegaanada ay gacanta ku hayso Ahlu Sunna Waljamaaca. Ilaa laba gaari ayaa la sheegay in la isku bedelay gaarigan intii uu qaraxa waday. Gaadiidkan ayaa markii hore qaraxa la sheegay in uu qayb kaga ahaa sidii loo soo abaabulayay Galhareeri, iyadoo ilaa iyo hadda dhanka kalena aysan jirin warar madaxa bannaan oo xaqiijinaya arrinkan. Saraakiisha nabad sugidda ee Galmudug ayaa waxa ay tilmaameen in saacadaha soo socda ay warbixin dhammaystiran ka bixin doonaan gaarigan iyo weliba sheekooyinka la xiriira qaraxa uu waday.